Shaqeynaya hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqaynayn, waxay haystaan inay kuusoo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan 2000 oo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii, hadba inta tabartoodu gaarsan tahay. Marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aada la yeelato. Hadda waxaan ugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigoodu qayb ka ah howlaha socda. Caqabadahaasoo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo ku haynaa si dowladdu u shaqayso oo u hana qaado oo wax la taaban karo wakhtiga yarka ay haysato ay u qabato. Marka xaqiiqatan dadka dibadaha jooga oo idinka aad ugu dhow yihiin dalka, waxaad runtii qayb ka tihiin horumarka. Maxaa yeelay haddii aad halkan dalkan aad joogtaan aad wax ku kordhisaan horumarka dalkan, wax ku kordhisaan Soomaaliya, wax ku kordhiseen. Maxaa yeele annaga mar walba waxaan ka shaqeynaa dowladaha deriska ah inaan xiriir wanaagsan la yeelanno, maxaa yeelay waa isku xirannahay oo lama kala maarmo. Marka haddii idinku aad sharciga ilaalisaan, dhaqaalahooda aad wax ku kordhisaan, socialkooda wax ku kordhisaan, runtii waxay noo tahay magac iyo sharafay noo tahay iyo saameyn naftigeeda dalkan naftiisa lagu lahaan karo oo aan ku sheegan karno, aan odhan karno dadkeennii qayb waxay ka yihiin horumarka iyo dhismaha dalkiinna. Marka aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa doorka ama kaalintaad ka qaadataan horumarka dalkan. Waana idinka hadlaan oo markaan madaxdooda arko waa ii sheegaan doorka aad kaga jirtaan ama kaalintiinna inay tahay kaalin aad iyo aad muhiim u ah, inaad canshuuraha bixisaan, weliba aad qabataan wax muuqda oo la taaban karo. Marka taas naftii inaad sii xoojisaan oo runtii aad ka shaqaysaan, aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa tiiniina inaydan iloobin, dowladdiina xaggana inaydan iloobin, wax alla wixii ku taakulayn kartaana ku taakulaysaan. Khaasatan hadda fatahaadayaa dhacay, inaad u istaagtaan fatahaadahaas, biyahaas maaragtay runtii dadka dhibaateeyey, inaad u istaagtaan oo aad ka qaadataan wax alla wixii karaankiina aad ku taakulaynaysaan ama aad ku gargaaraysaan dadkiina waalaha ah ee halkaas ku dhibaataysan. Inaydan marnaba oran idinku meel fiican baad joogtaan ama nabada. Dhibaatooyinka inta badan Soomaaliya laga sheegayo ma qabtaan. Marka gurigaaga iyo shaqadaada iyo reerkaaga ha ka badnaanin, ee ku dara wixii aad ku tari kartaan dadkiina waalihiina ah ee tabaalaysanee Soomaaliya jooga haddii dhibaato saasoo kale dhacdo. Waxaa kaloo ood ku dartaan haddee safaaraddiinna idinkaa iska leh, wax la wada leeyahay waa tan, waa gurigaan wax la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaraddiinna, aydan u daynin oo keliya dowladda Soomaaliyeed keliya aydan u daynin. Maxaa yeelay kulligeen mas-uuliyad baa na wada saaran, annaga waa ku magacaabannahay, laakiin shaqada waa noo wada taallaa, qof gaara shaqada u leh ma jiro. Annaga waxaan naloo doortay ama ujeeddada aan u joogno, positionada aan joogno, waxay tahay inaan idin direct gareyno, aan wax idin tilmaanno. Laakiin inaad wax walba annaga nagu hadlaysaan, hadday tahay dhaqaale iyo xoog iyo caqli iyo kulli, ma aha. Idinkaa intaasoo dhan haya. Marka safaaraddeenna waa aragteen intay la eg tahay. Waxaan qiyaasi karaa inay tahay annaga kolleyba safaaradda ugu weyn aan adduun ku leenahay inay tan noqon karto. Laakiin haddee meeshii waa burbursan tahay, waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo, idinkana aad iska bilowdaan, haba yaraataba, qof walba waxa karaankiisu yahay inuu ku darsado. Maxaa yeelay waa gurigaagii waayo, wax gaar u leeyahay safiirka ma aha, wax aniga aan leeyahay ma aha, waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay. Maxaa yeele annaga waana looga tegi meel fiicanoo waxay ku taallaa aan caadi ahayn oo prime ah iyo ku taallaa. Marka haddii dadkii hore aysan shaqayn lahayn, meeshaas kuma ooli lahayn. Marka hadda way burburtay, waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan iyo burbur yaa ka muuqda. Yaysan noo ekaanin xaaladda Soomaaliya, yaysan u ekaanin. Meel alla meeshaad joogtaan qurxista.